Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa alihi wasaxbihi wasalim. Waan salaamaya horta marka hore Soomaaliya meel kastay joogto, dal iyo dabadba. Hadda dee ku tirikuteen maqala waynu maqlaynaa, wax wara oo cad oo wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruha amba ay soo saartay amba xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ay soo saartay anigu ma arag oo xaqiiqa ah. Hadalkaasunbaa suuqa soo galay. Waxaana laga yaabaa dee in cilad farsamo ay uga hari karto oo dee maamulkiiyo curdina oo aan kooxda u diyaar garaysteyn oo aan diyaar garow soo marin, waxyaaba kastaba way dhici kartaa. Laakiin anigu shaksi ahaan, Caaqil Cabdi Cumar ahaan, dhalinyaro reer waqooyiga oo ciyaaraysa aada iyo aad inaan arkaan u jeclaa, waanan usii diyaar garoobaya inay taarabuunka ciyaartu ka dhexayso aan fadhiisto oon xulka Sool taageero baan aada u rajaynayay. Marka de waxaan u malaynaya.
Caaqil, wasaaradda ilaa hadda war lagama helin, waa run. Waana isku daynay inaan wasiiraddii way maqan tahay inaan helno agaasimaha guud, kumanaana guulaysan. Warar baa sheegaya in mas-uuliyiin dowladda sarsare oo dowladda ku jira oo Somalilander ka soo jeeda inay joojiyeen arrintaa iyada. Maxaad waroo ka haysaa?
Dee hortaasi arrinkaasi hadday dhacdo waxay dil siyaasadeed ku tahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo saamiga ku mateliya xukuumadda ninka ugu sarreeya ah. Ninka la hadalhaya ee la xamanaya laleeyahay wuu joojiyey, ee aniguba hadalhaynta uu igaga soo duulay inuu leeyahay khaatuban maamul goboleedyadii ka saaray waa Saalax Axmed Jaamac oo ku-xigeenah. Ku-xigeenna ra-iisul wasaaruhu hadduu joogo sharci male, saxeex male, shaqana male. Ra-iisul wasaaruhu hadduu socdaal ku jiro oo maqan yahay de allahu aclam, markaasuu saxiix leeyahay. Laakiin ninkii hawshan waday ra-iisul wasaare ahaa, madaxweynaha iyo isaguba ay ku dhawaaqeen, wasiirkiisa arrimaha gudaha ee federationka iyo dib u heshiisiinta sharciga ule maamul goboleedyada xukumaa oo intaasoo jeer ka hadlay, madaxweynuhu ka hadlay, dhaqaalaha la siiyey sida weyn loo ballamay, Soomaaliya o dhani ogeyd, dalka iyo dadka dhan ee Soomaaliya ka maqnaa ee soo gala calanka Soomaaliyeed laga taagay. Maanta in qof Soomaali diiday oo Soomaali kala goynaya hadalkooda loo maqlaa waa nasiib daro. Waxaanan u malaynayaa geeridii siyaasadeed ee Xamse Cabdi Barre inay tahay haddii arrinkaasi xaqiiqa ay noqoto.
Xogaha soo baxaya way tiro badan yihiin. Mar waxaa la leeyahay warqad ka soo baxday, walow si official loo hayn, si dhaba aan loo ogeyn, laakiin xuuraanku waxaa la sheegayaa in ay jiraan caqabado siyaasadeed oo mar walba ka socda dadka mas-uuliyiinta sarsare ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ma la dhihi karaa marka ra-iisul wasaare ku-xigeenkaa joojiyay arrintan? See soo aragtaa adigu?
Dee horta niyo waxa ayaan darro ah, ra-iisal marka hore inagu sidaynu ku naqaanay amba sharciyan iyo dastuuriyan ay tahay, ra-iisal wasaare ku-xigeen awood leh mar haddii ra-iisal wasaaruhu meeshii taagan yahay oo taali jargarayn kara adduunkas ma jiro. Ra-iisal wasaare ku-xigeenku waa wasiir ku-xigeenka Khadiijo Maxamed Diiriye, ninka ku-xigoo kale xilla maaha, saxeexna male, shaqana iyo saameynna male. Marka ra-iisal wasaarihii waddanka Xamse Cabdi Barre oo taagan, ninkii uu magacaababaa istaraatijiyadii uu kula heshiiyey madaxweynaha, isagoo weliba waxyaabo fara badan oo ay beeshu Xamse kasoo jeeday ra-iisul wasaaraha lahayd ay tirsanaysaa ay jirto, dadkaasina dad Soomaaliyeed ay ahayd, caalamka iyo adduunka o dhanna arrinkaa ku bogaadiyo, soomaalinimada wixii rabaana ay aada ku taageereen Xamse iyo Xasanba. Maanta haddana inan yaroo ku-xigeena ayaa ka jaray oo ka joojiyay oo laga aqbalay. Waa ayaan darro dalka ku dhacaysa. Dalku markaa wuxuu tilmaamaysaa inaanu mas-uuliyad cid lagala xisaabtami karaysa aanay jirin. Waxaanan kuu sheegayaa dee Saalax senator buu ahaa, loo soo dhaariyey shan jeer baa la dhaariyey. Markii hore xildhibaannimada, markii wasiirka loo dhaariyey, senatarka marka uu tartamo kitaab maray, ra-iisul wasaare ku-xigeenkoo kitaab gacanta soo saaray, midnimada iyo wadajirka iyo soomaalinimadu ku dhaaranayay. Marka inuu isagu maanta yidhaahdo gobolada waqooyi Soomaaliya kama tirsana, isagoo u dhaartay oo siyaasigii matelayaya, gaar ahaan Goboladan horumarkoodii maanta Soomaalinimadu ay gaadhayna ka soo jeedo nin Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka tirsana, maanta inuu dadkii Soomaalinimada iyo horumarka ka hor istaago oo dawladnimadii uu ku matalayay uu yidhaa kama tirsano, waa ayaan daro. Anigu arrinkaasi haddii caddaata, waxaan leeyahay ninka aan leeyahay iscasil oo kursiga reerka u banee waa Xamse Cabdi Barre.
Waa gartay,
Soomaali aan u sheeger ka soo jeeda baan ahay oo aan la hayb ahayn Firdhiye iyo Garaad Saadax Garaad Cali. Waxaanay gobolka Togdheer baan ka soo jeedaa, Soomaalinimadaan ogolahay. Waxaan la yaabanahay qofkuba haddii dawladnimadii iyo dalkii kala sharayo, dee in maxkamad la saaraaba ahayd, dastuur iyo sharciga la mariyo. In iyadoo Facebook wax meel ku qoro Al-Shabaab ammaanay baa la xidhayo, la daldalayay. Haddii ninka dhan ee dalkii dhammaa ee Soomaaliya kala goynaya le intaasoo gobol Soomaaliya maaha la daynayo, xilkii siyaasi ku yahay, ayaan darro dalka ku
Waa tahay, caaqil. Waa tahay, caaqil. Marka dhalinyarada sportiska ah haddii ay caddaato in la joojiyey, maxay saameyn oo ku yeelan kartaa siyaasadda dalka? Maxayse Khaatumo u muuqan kartaa marka maamul goboleedkii dhowaan la aqoonsaday ee dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsatay?
Dee horta marka hore waa anigii kuu sheegayo kuuriniyo cillo farsamaan dhici karta. Soomaalidu had iyo jeraale waxyaaba fara badan baa laisdhex jeedsiiyaa. Anigu yana dee nin Saalax gobol amba uu matelayaan ahay, matalaada beenta ah meeshana xogogaal oo ah Saalax Axmed Jaamac, nin awoodaha caynkaas laga aqbalayo anigu kumaan ogeyn. Beel ahaanna dad siyaasadda dadka matalaya oo ay rabtay ma ahayn. Awood ahaanna madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha nin u dhuun daloola oo dadkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa wata inaanu ahayn way ogaayeen. Markaa ninaan ka filayo inuu authority powerka intaa leeg leeyahay maaha. Marka u malayn maayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aynu arkaynay oo lahaa doorasho one man one vote baa rabaa, dadku ka isdiiwaangeliyaan, cod shacab baan doonayaa. Maanta Sool iyo Sanaag iyo Ceynka codkeeda u diyaar ahaa inuu odhanayo Saalax oo aan deegaan doorashada ahayn maanta gobolkiisa iyo dadkiisana aanay ogolayn, dadku matalayana aan cod ka helayn, inuu maanta 4 milyan oo soo Laascaanood iyo Buuhoodle yaalla iyo Sool iyo Sanaag ee Cayn yaalla inuu qof halkan fadhiyo uga tegayo anigu u malayn maayo. Waxaa dhici karta sidan kuu sheegayba haddii aan anigu inkastoona aan ka cudur daaranayo oo dadka ciyaaraha iyo waxyaabaha u dhuunta daloola aanan ahayn, oo hadday imika wasaaradaha kala ahaan lahayd waxyaaba badanoo xoga aan ka heli lahaa. Waxaan leeyahay macquul ilama aha, macquul ilama aha. Saalax baa baajiyey oo hadalkiisii la qaatay oo Soomaaliya maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsa ay ku qanceen inay Soomaaliya kala taraan oo la idhaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo maamulka ay ictiraafeen, ee caalamka u sheegeen, dhaqaalaha ku bixiyeen, ee soo dhaweeyeen, ee wadahadalkii waawaanka u socotay Soomaaliya o dhanna ku ictiraaftay, weliba dad fara badan oo xukuumaddan diidanaana ay ku taageereen Soomaalinimada awgeed. Anigu ismalihi waxaasaa suurtageli kara.
Waa gartay.
Ismalihi.
Waa gartay, caaqil. Marka ugu
Cilad farsamo u dhacdo waa dhici kartaa. Maamulku dee hadduu curdin ahaa, maamul dagaal ka soo baxay buu ahaa, abaabul baa la sameeyey, umay dhisnayn haydihii sportska ciyaaraha, umay diyaar garaysnayn. Waxaa laga yaabaa cillad farsamo, diyaargarow la-aan xagga waktiga inay dhacdo, uu la jaan qaadi kari waayo Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Sidaynu ognahay Puntland waa ka maqan tahay, soo maaha, dhalinyarada sportska ciyaaraha ku ciyaaraya?
Ha, markii hore intaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdillaahi Deni waa tii si hoose ay Imaaraadka ugu kulmeen, wada hadallo hordhaca oo heshiisa baan maqlay in lagu dhexdhexaadiyo Imaaraadka. Marka markii hore waxaynu ogeen inay Puntland qaadacday dhammaan xag xidhiidh iyo la xidhiidh dowladda federaalka ah wax dhowr.
Waa tahay. Ugu dambeyn marka, caaqil, maxaa la gudboon baad is leedahay dadka taageersanaa dhalinyarada sportiska iyo weliba aragtidooda iyo bulshada guud ahaan SSC?
Niyow horta dee SSC iyo dadka reer SSC waa dad Soomaaliya, Soomaalinimay u halgamayeen.
Soomaaliya oo midabay usoo dhinteen, iyagu mood iyo maal iyo nafba waxay u halgameen in caalamka Soomaaliya iyo ciidda Soomaaliyeed ay mid ahaato. Madaxweyne dowladdii federaalka ee mas-uuliyadda ka ahaydna way isku afkarteen. Maanta waxaan u malaynayaa dowladdana waktigeedu waxa u harsanay ay 2 sano iyo bila tahay, inaanay haddii ay heshiiska ay la gashay dana kaloo siyaasadeed eegtay, waxaan u malaynaya inaanay waxba u noqonaynin, waxba inaanay u noqonaynin. Kalena waa un wax hadda xukuumadda joogta ceeb ku ahaanaysa. Waxaanan u malaynayaa wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyaradu maamul goboleedada iyo hawsheeda ma qaabilsano iyo ciyaaraha mooyaane. Wasiir Axmed Macalin Fiqi in badan buu si faahfaahsan uga hadlay oo cad. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaanay shaqadeeda ahayd. Mar haddaanay wasaaraddii shaqadan ee maamul goboleedka iyo xuduudeynta dalka aanay ciyaaruhu aanay ahayn oo ay tahay wasaarad farsamo oo howlo gaara qaabilsan, dee lama odhan karo waa laga noqday. Mar haddaynaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha ama wasiirkii warfaafinta oo afhayeenka xukuumadda midna aan laga maqal.
Waad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Caaqil Cabdi Cumar Axmed oo aan khadka telefoon kula xiriirnay kana wareysananay arrinta dhalinyarada sportska Khaatumo oo laga reebay ciyaarihii, sida wararka nagu soo gaaraya.